Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan hadda.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa shacabka Somaliland ka dalbaday raaligelin kadib markii uu sheegay in uu khaldamay. Dayax Dalnuurshe oo aad u ilmeynaya, sidoo kalena ka xun in shacabka Somaliland uu culaystay, sidoo kalena ay kala dhex gashay colaad, ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa mid fariin uu usoo diray dadka reer Somaliland, waxaana sidoo kale uu soo hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka May. Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in culays uu dareemayo in uu la coloobo shacabka Somaliland, sidoo kalena uu rajeynayo in markaasi la cafiyo. Waxaana uu tilmaamay in Dayax Dalnuurshe ka ahaan uu rabo in business uu ka furto magaalada Hargeysa, sidoo kalena hadda uu ka qoomeynayo isagoo caan ah in maanta dadkii reer Somaliland ee markaasi isku dhiig ay ahaayeen, walaalaha ay ahaayeen, in maanta xaaladda ay kala dhex taagan tahay. Dayax ayaa raaligelintiisa waxa uu ku tilmaamay mid uu ku khaldamay isaga, dadka reer Somaliland ay yihiin dad xariir ah oo markaasi uu ka filayo in ay cafin doonaan. Waxaana markaasi ka falceliyay dad fara badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo gebi ahaanba ka hadlayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa wixii ay ugu jawaabeen Dayax Dalnuurshe.
Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma, there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabba Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas maaragtaa shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka anagoo isjecel baa rajaya. Shalayna maaragta waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May. Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan Allah idin saa'idiyo oo guuleysta. Aan hore kasii wadana marka.
Waxaa soo hadlay Dayax Dalnuurshe, fanaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa fanaan Soomaaliyeed.
Waxaad leeyahay cafi iyo
Marka horeba qofku wuu gafaa, Gobtuna way garowdaa, way gar qaadataa.
iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Ama businessman. Berri waxaan rabaa Somaliland imaado aan businesskayga.
Ninkaas 7 milyan oo laandarisa oo heer Somalilandna ayuu soo raaligeliyey, cafisna soo weydiistay. Way fiicanta inaynu inaguna raaligelino, waayo toddobadeenaa milyanba waynu caayeynay. Madaxdeenna marka laga reebo ama ciidankeenna marka laga reebo,
Marka anagoo isjecel baa Maantana waxaan leeyahay happy 18.
shacabkeenu waa caayayey. Ma fahanteen?
Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda.
6 milyan oo shacababaa caayayay oo laandarisa oo maxay toolay cindigiisa iyo karaamadiisa iyo ninnimadiisa ku gafayey. Waxaan doonaynu ku lahayn dadkii caayayey ee maagayey ee la xifaaltamayay anaa ka mid ahaa. Waxaanan ku gafay raganimadiisaan ku gafay, runbaa wacane, ma garate? Annaguna inaad waan ku raali gelinaynaa oo ninkaas waxa weeye waa iskeenay, waa inaga maarmi waayey inuu gafay oo inagu khaldamay buu dareemay. Waxa weeye ninkaas aynu raaligelin siino inaguna. Wadanka Somaliland hadduu baahan yahay aynu kusoo dhaweyno, show qurux badan in badanba waa raadinaya aynu qabano. Dee gobonimo waxa weeye gobtu waxay samayn jirtay aynu samayno. Marmarka qaarna dee Soomaalida Ilaahay diirka iyo diintaba isugu keen daray, yaan mararka qaarna waxa weeye dee laga fogaanin. Inagu laandaris baynu nahay, wadankeena Somalilander weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee qaranka la dhahaa, iyaguna waxay ka
Dayaxow saaxib, keligaa maad caytamin. Annagoo 7 milyana ayaa hal mar kii committee kugu caaya, kii Facebook kugu caaya, kii qoraal kugu caaya, kii video socdo kugu caaya, dhammaantay saaxibaan kusoo wada cayn, adna waadna soo cayday. Markaa sida caadiga ma aha inaad keligaa raaligelin soo bixisa. Annaga qudhayada waxaa nalooga baahaya inaan raaligelin bixino. Halkan waxaan kaa codsanayaa saaxiib in adiguna 100% raali noqotid oo qof kasta oo reer Somaliland oo beri waxay idin dhex mareen inaad iska cafisid baan rajaynayaa. Annaguna saaxiib cafis misaabax baan kaa Talabaad taasi waa taa. Talabaad waxaa odhanaya reer Somaliland, reer Somaliland innagana laguma aqoon qofku haddii uu meel soo istaago in maadeer waa khaldamo, cumaamada iga dhacda, iga raali ahaada, jiijii dambe saaxiibayaal nalaguma aqoono, wallaahi bilaahi talaahiya. Sida caadiga inanka yar waa inaynoo dhallinyaraa, waa fanaan qaran, maaha fanaan qabiilo, wallaahi sax qabiilna shaqadiisa maaha. Maalmaha shaydaan baa qaatay, laakiin sida caadiga personal noloshiisu maaha saaxib fanaan qabiil. Ilmaadeer runta la sheegaa. Inagu haddii reer Somaliland nahnayna, inankaasi cadow badan buu leeyahay Muqdisho joogta saaxiibayaal. Markaa cadowga ayaanan u raacin. Waa fanaan qaran, waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin ganacsadaayo dhallinyaraayo iska xamaasha. Waxaan ku leeyahay saaxiib Dayax Dalnuurshow, anoo ku hadlaya afka 7 milyan oo reer Somaliland ah, cafiyo musaamax baanu kaa nahay annagu. Adigana waxaan rajaynaya cafiyo musaamax naga ti saaxiib.
Gefka bashar baad u tahy, haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeetay. Waan soo dhoweynayaa cafiska uu ka dalbaday dadka reer Somaliland ee laabxaanaantiiyo wanaagga halkaa ku gaadhay Dayax Dalnuurshe. Dhowr kelmadooda kaftana waan ugu darayaa. Wuxuu yidhi fanaanna waanahay, businessmanna waanahay, labadaasumaan yaro kala qaadaya. Dayaxow, fanaan waa tahay oo showyada waa ku camiraynaa haddaad noo timaado, waana ku kala kicinaynaa. Laakiin arrinta businessmanka dee qolo reer Muqdisho aan saaxiibanaa waxay ugu idhahdeen odaygu meel dadka loogu meedho timahana lagaga jaruu leeyahay. Halkaasna Hargeysa way buuxdaye, saaqii o dhan baa maqas qaatay saaxiib. 30 cashaan imika anigu Hargeysa joogaa, meel dadka lagu yaro naashnaasho fura baan islahaa. Kungoos walba qof maqasi toole timi miyay kugu bixin baa taageen. Laakiin waa ku tilmaamayaa inaad maadaama nin saa gobonimo u gobonimo badanto, waxaan ku leeyahay haddaad cadarrada kilinkilada la marsado iyo okiyaalaha feedhaha iyo kabaha dumarka iyo biinankii ay madaxa gashan jireen iyo safarada noocaas aad soo bilowdo, Hargeysa way kugu kala kacaysaa, waananu ku soo dhoweynaynaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay anigo insaanku waa khaldamaa, waa isku gafaa, iska cafiya. Anuguna fariinteedaa Dayaxdana sheegaasi waxaan leeyahay Dayaxow, qaybtii qadiyadda waan ka cafiyey inaad ganacsiga iyaynaa ku celoobin. Nin anuguna hadda bilaabayaan medhistaa iyo tabajaristaas. Aad baa idin salaamaya, guulaysta.
Waxaan rabaa Dayax ina aan ka hadlo, Dayax Dal Muuse in aan ka hadlo. Waxa wiilkaas maalmihii Somaliland iyo Soomaaliya dhibaatadeera ka dhex jirtay baa ayuu hadal ka tagtageen. Ha ka tagtagaan, qofku waa bashar, bashar waa kii khaldamaa haddana kasoo noqdaa. Anigu shaksi baan ho inankaa wiil yaroo aad u caloolfayo waaye. Wiilkaa yar intuu qof bili aadan caloolfayo buu caloolfayo wahay. Waa ilmaha yar, cuqdada uu caloosha kuma haysan karo, wallaahi bilaah. Waxaan garanayaa isagoo shaqaaqadu taagan tahay, wiil yaroo waxaan kuri hooyadii laga haysto Somaliland kasoo jeedo, hooyadii lagaga haysto Libiya lagaga haysto, in maxay tahay lacagtii u badnay uu ka bixiyay baan garanayaa inankaa yar. Wiilkaa yar wuxuu reer Somaliland oo icafiya, cafi baad iga tihiin, icafiya, wixii dhacay waa dhaceen, waa khaldamay, icafiya. Ma khaldamana waa leeyahay, qofka biniaadanka waa khaldamaa, khaladka waa kasoo noqdaa, waa kii kasoo noqda yidhahda waan khaldamay. Dayax Dal Muuse anigu mar walba oo Somaliland xitaa uu aflagaadeynaya anigu taageerihiisaan ahaa, ilaa haddana taageerihiisaan ahay. Walaal, reer Somaliland haddaan nahay, inta damiirka iyo caqliga leh waa inta aan qalbiga iyo qulubta midna waxba kuga haynin. Waxaan ku leeyahay walaalo, magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kastoo Somaliland ku taalaba, dalku waa dalkaagii, cidi kaama xigto, kusoo dhawo walaalo, waanan ku cafinay. Anigu shaksi baan ahaa, reer Somaliland baan ahaa, waa cafi baad iga tahay. Qof kasta oo Somaliland uma malaynayo inuu maaragtay cuqdad ku hayo. Marka waxaan ku leeyahay Dayaxoo walaalo, madaxa korkiisaad noo saaran tahay, wax allaali waxaan kugu maamuusi karnaa inaad ma jirto, halkaasaad noo saarantay. Waxaan ku leeyahay wiilkii soo reer Somaliland baa tahay. Shalay Ilaahay naxariista Farxiyo iyo inan mahaaga yar iyo adigaba sidii ladiga jeclaa laidigu soo dhaweyn jiray, shooyada ladigu qaban jiray waad ogtahay. Maantana halkii unbaad noo taagan tahay. Hadalladii yidhi baa waxay ka mid tahay aabbaan ahay, business baan leeyahay, ma rabi inaan cuqdad iskugu sii hayno. Heesihiisa lasoo soo saaro, hees aan iskaga soo duubin amba aanaan u kala kici ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gobonimo waa dhalasha, inankaa iska cafiya, inanka cafiya, gacmo furan kusoo dhaweeya, qulubta ufra. Adeer, kuwii rasaasta iyo ciidankeena iyo maxaa la dhahdaa maxaabiisteenaba ku dugsanayay ayaa Hargeysa jooga. Kuwii ciidamada laaye ee intay bareeyeen madaxa kaga istaagay baa Hargeysa jooga. Isagu cidna idigama dilin, waa yar hadlay uun. Marka wiilkaa yar, dadka aan cuqdada lahayn ee qalbiga lahayn, cuqdada lahayn, Ee cuqdadu aanay ku gaamurin ayaanan reer Somaliland ku ogay. Reer Somaliland dhalinyaradeeda waxaan leeyahay, waar wiilkaa yar madaxa saarto, cafiya, qof bini-aadana bashara waaye. Aad baan.